Ninkan asalkiisaana idiin sheegaya. Asalkiisa isaga iyo adeerkii aabihii la dhashaa waxay forlex ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Haddaad xasuusanaysaan wiilkii Isaaqa ahaa ee lacagaha badan dhici jiray, ma xasuusanaysaan? Waa shirkadii uu la shaqaynayay. Isaga iyo adeerkiiba waxay dhaceen lacag 13 milyana magaalada Muqdisho laga dhacay. Warkuma idin dhaca, qalbiyaal? Lacagtii markii laga dhaca waxay tageen Turkiga. Turkiga uu ninkan tagay, Turkiga uu muqalas ka noqday. Muqalas forlakisna xagguu ku haystay, muqalasna wuu ka noqday. Lacago badan oo Turkiga ku dhacay. Xawaalad kacday oo maxaa la dhintay Istanbul ku taalay. Qofkii reer Turkiga waa garanayaa. Xawaalad kacday oo Istanbul ku taalo lacagaheeda la dhacay ayuu ninkan mas'uul ka ahaa. Kadibna waa soo tahriibay, wuxuu soo galay Gariig. Gariig markuu soo galay Gariig interview muusan marin, sababtoo ah maadaama dadka uu soo tahriibiyey iyo qaar badan oo lacaga ka dhacay Gariig kaga soo horreeyeen, dhulkuu soo maray, Faransiiskuu imaaday. Ma ila socota? Waa ninka Maryan Axmedey hadda ku haysta guriga. Faransiiskuu soo maray, waa tiimka doonta Faransiiska ka raacay. Faransiiskuu doon ka raacay, Airland Ingiriiskuu galay. Ingiriiska haddaad xasuusanaysaan maalmihii laga hadlayay muqallasiintii sawiradooda lasoo dhigay qolka Khaalid Mulla, yaa xasuusanaya? Yaa xasuusanaya daraamadii tahriibka? Ma xasuusataan horta daraamadii tahriibka? Ma xasuusataan, Soomaaliyey, daraamadii tahriibka nimankii laga hadlayay oo kamid ah ninkii Samaroonka ahay ee lalahay lacaguu dhacaa, waa muqalas daduu soo dhibaateeyey? Kow ninkan waaye. Airland oo galay, Airlana laga soo celiyey. Airland sharcina waa loo diiday muqalas inuu yahay. Markii la ogaaday waa la masaafiriyey, Soomaaliya lagu celiyey. Soo Muqdisho ma tegi karinin. Wuxuu yidhi Hargeysaan u dhasha, Hargeysa ha lay geeyo. Cabdisababaa laga dejiyey, Hargeysaasaa lagu geeyey, because Muqdisho hadduu tago jeelka uu liinta ku cabila. Muqdisho dad badanaa dacweeyey. Hadda saacadan midinla hadlaya waa mukhalas. Hargeysa maxaa dadka kasoo kaxeeyaa, Jigjigow keenaa, Ardisababou keenaa, waana muqalas. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan lacagteediyaa ku maqan. Wallaahi alcadiim waa muqalas ninkaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa muqalas tuuga oo Alla iyo rasuul aan aqoonin. De laakiin su-aalaan idin weydiinayaa. Anas waa maqlaysa hadalku dhaa, soo maahan? Gabadha iyadoo la haysa lifeka xoraan ahay, maxaa keenay haddana inay Anas inta luuqa u gasho ay ku tiraay badbaadi? Maryan Axmedey shalana dab inay ku dhacday. Aniga Maryan Axmedey waa ka xumaa wixii ku dhacay, laakiin inaan runta sheegay ayaa laga xig. Ninkan waa tuug. Hadduusan ninkaani tuug ahayn, ninkan haddana dadkii reer Turki waa yaqaanaan. Mayla socotaan? Gabadhuu ninkeedii ka furtay, Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, si uu dilayay oo midiyo u gelinay, daroogow baray. Istanbul iyo Ankara oo dhan ninkan caan uu ka yahay. Gabar allaaliya gabadhow bartaa noloshuu ka ridaa. Waa aalkuliyste sarqaan ah. Mii fahanteen? Sarqaan hadduu jiray waa sarqaan. Sharci Kenyaan iyo sharci Etoobiyaan uu leeyahay. Sharci Etoob maxaan idin dhahay? Ma maqlaysan hadalkayga? Sharci Kenyaatiya iyo sharci Etoobiyaan uu leeyahay, laba sharci uu leeyahay ninkan. Waana sarqaan nolosha ka dhacay. Gabdhaha yararka intuu soo aruursadaa lagu yiri ayuu fiidiyoyaal ka duubaa walaalo. Gabdhaha yararka oo tahriibaya oo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garowe laga soo wado ayuu meel intuu ku xariisto mid walba maalmo soo haystaa. Haddee carar carar, yaa qarinaya? Yaa qarinaya? Waa tuug Ilaahay ka furtay, waa khaa'in ummad islaameed oo Xamar kusoo dhacay ilaa Turkiga dadka tahriibinayay, tahriibaa lagu masaafiriyey, Airlana hadda laga soo celiyey. Walaala macaane, hadduu ninkana caafimaad qabo, gabadha dan kale oo guursanayo maba la diidane, waaba la isguursan karaaye oo guurka lamaba diidane. Maryan Axmedeey Muqdisho markay ka imaanaysay balwadda way lahayd. Iyadoo balwad lahayd Maryan Axmedey Muqdisho ka imaatay. May fahanteen, qalbiyaal? Laakiin Maryan tumasho maysan aqoonin, ciyaar suuqadna maysan ahayn. Balwadana Muqdisho ma raba inaan magaceeda sheego, qof caan aan dhalay ahaa balwadda Maryan baray. Meela socotaan, qalbi? Maad aragteen Maryan markay Muqdisho joogtay? Video waa laga hayaa. Maryan ma maqasheen? Maryanaa lasoo qarxinaya ma maqasheen? Ma jirin. Maryan intii hore balwad maysan lahayn, laakiin waayihii dambe balwad way lahayd. Iyadoo balwaddu ay bilaa u tahay Nairobi imaatay. Nairobi markay imaatay, tiimkaasow nin kamida ayay saaxiib la noqotay. May fahanteen, qalbi? Gabdhay isku dhaceen. Gabdhihii markay isku dhaceen video way ka duubtay ayagoo gaas iyo wax ka dhargeya. Gabdhuhuna waa ogaadeen walaalo, anugu maanaa dadka dhalay. Gabdhuhuna waa ogaadeen walaalo, maadaama gabdhuhuna ay ogaadeen yihiin Maryan ninkii ayada saaxiibka la ahayaa guri inta loogu shirqoolay yaa fiidiyoyaal laga duubay. Video 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 midna ma ahan, fiidiyoyaal badanaa laga duubay.
Iyadoo marka victim ah, guri ku xiran, waa kii la soo gelaysa. Haddaad xasuusanaysaan, Garyaqaan lifeka la soo gashay. Garyaqaan lifeka markay la soo gashay, saa u jeejeesanayso, way isku dardaraysaa hadalkeeda. Ma fahanti? Mar waxay leedahay saasaa lii dila, eeg gurigaan ku xiranahay, daaqad maan iska fura. Ma qof bini aadina yiraa daaqada maan darbiga maan daaqada maan iska tuuraya hadduusan afduub ku jirinin? Markii dambena waa tii ka badbaaday. Haddaad xasuusanaysaa, Nairobi Maryan Axmed ee lugay kaga baxda lug. Magaalada Muqdisho markay tagtay, Maryan faamiligeeda guri ku xirtay, in la jirdilayo oo guri lagu haysto waa loo sheegay. Gibil cadkana dhaqan ay yaqaanaan, aniga war la qariyo ma aqaana, ma fahanti saaxiibayaal? Gibil cadkana dhaqan ay yaqaanaan, hadday dhahaan gabaraa naga halawda, guriga intay ku xiraan ay garaacaan, ma fahanti? Soo Maryan gurigaa lagu xirtay Muqdisho markay joogto waa la garaacay, inay balwad leedahana waa la ogaaday. Saa daraaddeed ay Nairobi ay uga soo carartay magaalada Muqdisho, Itoobiya soo gashay. Hadda hooyadeed say sheegtay, waxay leedahay borosaysan gabadheeda Itoobiya ugu xareeyey. Bal laakiin su'aalahan isweydiiya. Lifeka markuu ku jirtay gabadha Anas, markay lifeka ku jirta gacanta ninka aniga arkay. Kadibna Anasaan wacay, WhatsAppkiisaan hayay, wuu iga qaban waayey. Anas markuu iga qaban waayey, iyada lifekeeda markay jirta, nin wax bartay markuu su'aasha weydiinayo, anigaa waca, waxaan ku iri nin wax barto ninaa la jooga, waa wallaahi oo billahi watallaahi, kaamirada sii jeeda carku dhahaa ku dhahay gacanta ninkana yaa waaya dheh. Nin wax bartay sababtaas darteed su'aasha u weydiinaya, waayo nin wax bartay qofka luuqa ka waca waa aniga. May fahanteen qalbi? Ani waxaa been qofka halkan kama sheegaya. Nin wax bartay anaa wacay, anaa ku iri ninaa la jooga ninka kaamirada ku aadiday. Ninkaana xabsi hadduu ka soo baxay xabsi. May fahanteen qalbiyaal? Wuu isqarinayay, sawiradiisa iyo xogtiisa dhanna wuu qarsanaya, isaga laftirkiisa umuusa diyaarsanayn. Laakiin maadaama dadkii ka dabageeyeen oo la dhaha banaanka u soo bax, maxaa isu qarinaysaa gabadha, maxaa isaga qarinaysaa, saa daraaddeedaa keentay inuu banaanka u soo baxo. Hadda qaladaadka jiraan marka idiin sheegayaa. Ninkaas waxaa la yiri wax dembiye ma lahan. Horta inuu dembi leeyahay waxaad ka ogaanaysaa ninkii ugu horreeya oo soo bandhiga, Cabdinaasir Soola, maruu ka hadla hadda kahor forex. Maahan, waa gabar caanka ah magaalada Muqdisho ku soo caqliyeysatay, wadankaasoo dhibaatooyin iyo colaada ka jiraan wax ku soo baratay, ka shaqaysanaysay, ganacsato ahayd. Mii fahanteen? Su'aasheeda marka waxa waaye, adareyska inuu inta soo diro locationka ee hoteelka lambarka uu ka degan yahana uu sheego, gabadhaas la soo arka dhibaatada ay ku samaynaysa maxay tahay? Mii sheegi karaysaan dhibaatada ay tahay? Haddaadan adigu dembiilahayn, yaa dembi dusha kaa saaraya? Lifeka isagoo ku jira wiilku wuxuu yidhi booliiska Itoobiya ninka ugu sarreeya ay soo wacay. Ninka ugu sarreeya Itoobiya booliiskeeda soo waca waa kee? Jigjiga wiilka hadduu joogi lahaa waa rumaysan lahay. Booliiska ninka ugu sarreeya waa nin, maxaa la dhahay, Tigree ah, Axmaar ah. Ma ninka Axmaarkaa soo wacay mise waa Tigree? Ma garanayo. Waa Etoobiyaan nin adiga inaga waa nin Etoobiyaana. Ma ninka Etoobiyaankaa soo wacay? Sababta wiilkan gabadhan uu qarinayo maxay tahay? Ujeedada gabadhan guriga lagu xiray ma fiirsanaysaan markay leedahay maxaa ka wada adiga? Anasay waxay u qortay lifeka ayagoo saaran. Anas waa kii publica ka hadlayay. Lifeka ayagoo saaran waxay u qortay i badbaadi. Ma garanaysaan qofku markuu riski ku sugayo unbuu yidhahda hallay badbaadiye? Maxaa keenaya hadday nabadgelyo ku haysato dadka TikToka lifeka la saaran intay luuqa u tagto WhatsAppkooda inay u qorto i badbaadi? Maxaa keeni karaya? Ilaa Anas waa qof weyn aan naqaano, dhalinyaradaas dadka caawiso giftarka ah. Hallay badbaadiyo inay tiraahda maxaa ku kalifi karaya Anas? Anas ile dadka ciyaal suuqa oo TikToka fuusooyinka qabiilka riixa oo dadka aflagaadeeyo oo qabiilada Soomaaliyeed caya ma ahan. Ma uga barateen Anas? Sababta marka gabadhaas ay u leedahay hallay badbaadiyo maxay tahay? Sababta Cabdullaahi Diifle ugu qoraysa maxay tahay? Cabdullaahi ugu qoraysa maxay tahay hallay badbaadiyo? Waay ee u leedahay Daahir Cali Sow i badbaadi haddaan waxba jirinin? Ilayna wuxuu yidhi adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaa ugu doodaya? Su'aalan ayagana weydiinayaa, maadaama public meesha la saarnaa, intaasoo kuna Soomaaliya ay daawanaysay. Maryan Axmedey waa naag gibilcada, qof la dhashay oo ku aabiya hooya oo maanta halkaa jooga ama qof ku qabiila ma jirinin, laakiin Soomaaliya oo dhan waxay uga naxayeen gabar yar oo shalay dhibaato loo soo geystay oo maantana dhibana ah. Maryan ogaada, mar walibaba waa victim. Shalana victim ee Nairobi markay joogtay, maanta Itoobiya joogtana gabadha waa victim. Walibaana wuxuu uga naxaya qof victim inay tahay.
Su-aasheeda marka waxa waaye, dadka qabiilka wiilkan ku difaacayaa maxay u dhihi waayeen adigoo meesha saaran oon qolka ka deganin wax dhibaataa ma qabtid soo maahan, wax dembiya malihid soo maahan, waad suubtaa soo maahan, locationka dir, lambarka hoteelka aad degan tahana sheeg, ummadda Soomaaliyeed ha iyagoo wada daawanaya, qofkii gabadha raadinaya ha soo galo, Maryan ha ogaado inaan wax dhibaataa lagu haynin. Waay sababtaasna maxay tahay? Walaalayaal, midaan idiin sheegayaa, qofka marka la bulingareeyo oo rikaata lagu haysto, in rikaata lagu sii qabsadaa way fududahay. Ereyada ninkan kusoo laalaabanaya, codadkii waa la duubee, dib u dhegeysta. Ereyada kusoo laalaabanaya waxayd gabadhan horaa loo soo dhibaateeyey, Nairobiya lagu soo dhibaateeyey. Ninkaas aniga shakhsiyan Shuushu Cabdiya inta aan warbixintiisa ka haysto, isagaba rikaato kale ku haystaa. Keligeedna maahan, gabdho hore Istanbul hore ugu soo rikaateeyey. Ba Soomaalidiyo neeceydu idinkama sirdoonsanee ilaan walaalo kiiskanba horta in laga hadlo social media noolihii ugu horreeyey oo ka hadlay oo Maryan Axmed inay afduubantaa sheegay oo in rikaato lagu haysta sheegay oo in fiidiyoyaal laga duuba sheegay, qofkii ugu horreeyey oo ka hadlaba anigu ahaa. Ma fahmaysa? Qolkaygaanan kaga hadlay, qolka Saynab Jijiyaan kaga hadlay, qolka Salmaryaanaan kaga hadlay. Aniga waa qofkii ugu horreeyo ka hadlay, soo maahan? Hadda unbaa fuusadaa lagu soo wada baraaruga, soo maahan? Shalay markaan ka hadlayana, 3 maalin kadib maalinkan ka hadlayay, Maryan Axmedey maalinkay qolka inta soo gashay, garyaqaan ay lahayd, gacantayda saasaa loo garaacay, eeg dabaqa maan ka booda, albaabka waa igu xiran yahay, geesaheeda ay fiirinaysay. Qof waliba oo insaana oo amniga ama securityga maskaxdiisa xitaa ay open tahay, xitaa in yaro security bartana, wuu ogyahay Maryan maalinkaas inaysan xor ahayn, maalinta inaysan xor ahayn. Maalinta aniga ka hadlayay fuustaad u qaadateen. Hadda maanta markalaan idinla hadlayaa, awalba waan ogaa Soomaaliya khayr malow qabyaalada ka sarreysa, ma fahmaysa? Maryan Axmedey fuusto cidi ku riixi mayso, laakiin waa xaqiiqada. Soomaalidu waxay tiraa war jiraaba cakaaro imaan. Ani social media inta soo fadhiisto oo qol soo galo isagama hadlo, waxaan ka hadlana maalinteedaa la arkaa, ma fahmaysaa? Fiidiyoyaashaas dheera iyo dhowaa waa kuwa imaan. Inta Maryan Axmedey rikaatada lagu haysan karo, lacagta baadaa laga qaadan karo, fiidiyoyaashaas luuqyada dadka meeshaan ka daraage laga iibsan karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaa jira, Ilaahow haddii waxaa lihi qofka dhaarta waxaa ka liita qofka aamini waayo. Diinta Islaamka waataan ka baxo, Ilaahay gaalnimo igu dilaa. Niman Maraykan jooga oo tareeglayaal ah oo Nairobi u taga gabdha yaryar inay inta la tuntaan daruufta uga faa'iidaystaan, fiidiyoyaal ka duubaanaa jira, fiidiyoyaal ka duubaan oo rikaateeya gabdho oo la yaqaano, hebel iyo hebel loo yaqaano, ma garanaysaan? Hebel iyo hebel qaarkood waa giftiro TikTokara ah, TikTokay jooga waa giftiro. Inta dabin gabar ku dhacdana mana yara. Gabdhaha kuu soo haray, gabdhaha most of them gabdhaha caankaa dhan balwooday wada leeyihiin. Aniga mana la yaabay sababta balwada u leeyihin, because wadankeena waa wadan baylaha dayacan, fursad iyo chance looga helay gabdhaha noloshooda in lagu baabiyana lagu go'aansaday, ma fahmaysaan? Wiilasha Soomaali.